Waa sidee xaaladda cusbitaalka guud ee magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh? Wariyaasheeda telefishinka qaranka uga soo warama magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa warbixintan nooga diyaariyey, waxaana ay warbixintu dhinacyo badan ka eegeysaa hanaanka shaqo, qalab caafimaad ee cisbitaalka Oodweyne.
Caafimaadku waa mid ka mid ah tiirarka aasaasiga ee baahida bulshada. Hirgelinta goobo caafimaadna waxa ay muhiim u tahay badqabka bulshada rayidka ah. Halkani waa cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, kaasoo sanadihii u dambeeyey kor loo qaaday adeegyada caafimaad ee uu bulshada u qabto, iyadoo sidoo kalena lagu soo kordhiyey qaybaha qalliinka, sida uu warbaahinta qaranka uga warramay agaasimaha cisbitaalka Oodweyne, Dr. Mustafa Maxamed Biixi, oo aanu xafiiskiisa ku booqanay.
Haddii maanta aan ka warbixiyo guud ahaan gobolka Daadmadheedh iyo caafimaadkiisa, gaar ahaan cusbitaalka Oodweyne, runtii sanadadii u dambeeyey, 3dii sane u dambeeyey, horumar aada u weyn ayuu sameeyey caafimaadka gobolku, haddii ay tahay Oodweyne gudihiisa ama cusbitaalka weyn iyo haddii ay tahay markaa degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka oo dhan. Runtii isbedeladaas oo dadweynuhu ay in badan ay arkayaan. Haddii aynu ku horeyno guud ahaan gobolka, runtii waxaa kusoo biiray 3daas sane u dambeeyey xanaanooyin aada u badan oo aan hore u jirin. Xagga marka laga hadlayo cusbitaalka, isaguna horumar aada u fara badan ayuu sameeyey. Runtii markii aan nimi markaa wasaaradda markaa horumarinta caafimaadku iisoo magacowday agaasimaha cusbitaalka Oodweyne ee aan halkan imi July 2018-kii, guud ahaan markii aan cusbitaalka imi, assessment baanu ku samaynay ama qiimayn bal sida markaa xaaladdu ay tahay, maxaa shaqaale lahaya, maxaa qalab yaala, dhismayaashii, wixii oo dhan. Runtii berigaa way koobnayd, shaqaaluhu aad iyo aad ayay u koobnaayeen. Xilligaas aan imi shaqaalaha aada u kooban ayay ahaayeen. Dhakhaatiirna hal dhakhtar baa markii hore joogay oo ku maqnaa training ku maqnaa. Runtii markaa aan xilligaa aan nimi, waxaanu ka bilownay horta human resourceka in la kordhiyo, haddii ay tahay ka wasaarad ahaan iyo haddii ay tahay hay'adaha la shaqeeyaba. Shaqaalihii waxaa la gaarsiiyey ilaa markaa saddex laab ayaa la gaarsiiyey, oo runtii marka aad eegto maalintaa shaqaalihii joogay iyo maanta, waxay isku noqonayaan saddex laab bay isku noqonayaan. Shaqaalaha afartaneeye ah ayaa imika ka shaqeeya cusbitaalka, halkii markii hore markaa dhowr iyo toban kooban ay ka ahaayeen. Dhakhtarkii kalena markaa ay joogayna markaa maadaama uu markaa training uu ku maqnaa, in ilaa saddex dhakhtar oo kale ay markaa yimaadeen. Runtii halkaa waxaad ka garanaysaa in wax badan xaggii shaqaalaha ay ka kordheen. Xaggii dhismaha markii aanu eegnay, markii hore waxaa shaqaynayey laba ward ayaa shaqaynayey, imanka waxay noqotay afar ward inay markaa ay dhismo ahaan u shaqaynayaan, qayba ahaanna ilaa lix ward marka ay u shaqaynayaan, oo wardka qaarkood ay markaa laba ward ay isku yihiin. Waxaanu furnay waadhar hore u xidhnaa oo runtii qalab ay yaaleen, ayaanu qalabkii ka qaadnay, waanu furnay. Waxaanu samaynay shaybaadhkii oo kale oo isaguna qaybta TB da ay markaa isku jireen inaanu kala saarno, oo TB dina shaybaadhkeedii iyo waxeedii oo dhan iyo dhismaheedii gaar looga dhigo, cusbitaalkiina shaybaadhkiisii gaar runtii looga dhigo. Waxyaalaha aanu samaynay ee dhisme ahaanta intaa ku soo kordhay xukuumaddu jirtay waxaa ka mid ah in la sameeyo goobtii qalliinka oo runtii aad iyo aad loogu baahnaa. Gobolku wuu aad iyo aad uga baaxad weyn yahay, dhibaatooyin badan baa ka dhici jiray. Haatan iminka waxaa lagu guulaystay in dhismihii la dhiso tiyaatarka ama goobta qalliinka oo ay iska kaashadeen dowladda hoose, gobolka, cusbitaalka iyo shaqaalihiisa iyo bulshaduba ay iska kaashadeen, la dhammaystiray qalabkiisiina alxamdulilah loo soo dhammaystiray, oo inta ugu badan ayay naga caawisay hay'addan HPA, guud ahaan programka loo yaqaano Shaynka, oo runtii maanta qaliinkii ugu horreeyey iyo kii labaadba laga fuliyey, oo maanta qaliinada ay si fiican u socdaan cusbitaalka. Hooyooyinkii uurka lahaa ee dhibaatadu ay ku iman jirtay in maanta qaliinkoodii halkan loogu fulinayo si lacag la'aan ah oo bilaasha, dawadoodii iyo qaliinkoodiiba. Runtii arrinkaas oo aad iyo aad u muhiimsan. Qaliimada kalena runtii aanu rajaynayna, maadaama qalabkii dhammaystiran yahay, in la sameeyo. Runtii waxa kale oo qaybtaas markaa muhiima in waxaa dhib noqon jirtay oxygeenta.
Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, oxygen aad u fara badan waxaan u nimi cusbitaalka ama xilligaa markaa wasaaraddu ay magacowday aan u nimi iyadoo uu jiro hal oxygen oo oxygentan markaa la geliyo dabka ah ee dhalisa. Runtii maanta ilaa 10 oxygentaasa iyo 10 markaa kale oo kuwan cylinderiska waaweyn ayaa markaa lagu soo kordhiyey, wasaaraddu kusoo kordhisay, oo runtii maanta mar kasta oo oxygentaas ay naga dhammaato aynu Burco kasoo dhaansanno si free ah, oo cusbitaalkii Burco markaa runtii xilli kastoo aan u baahanno naloo soo sameeyo. Taasina markaa waa horumar aada u weyn oo maanta aanay jirin dhibaato ka imanaysa oxygen la'aan, aanay runtii aanay jirin. Runtii waxaa soo kordhay ward weyn oo aada u ballaadhan oo qaybta umulaha ah oo ay hirgelisay dowladda hoose programkan JPLG-ga, kaasina isaguna si dhammaystiran ayuu inoogu samaysan yahay. Runtii waxaanu hiigsanaynaa markaa in qaybaha ka dhimanna lagu dari doono, maadaama ballanqaadyo badan ay jiraan oo wasaaradda laftirkeedu ay samaysay in horumarin badan laga samayn doono. Runtii wasaaradduna aad bay u taageertaa oo waxa weeye cusbitaalka ay u kabtaa oo dhinaca markaa dawooyinka xilli kastoo aan u baahanno inaanu dawooyin helno inaanu markaa wasaaradda dhexe aanu ka soo qaadan karno, oo runtii taasina ay tahay arrin aad iyo aad u muhiima.
Dr Mustafe Maxamed Biixi, agaasimaha guud ee cisbitaalka Oodweyne, waxa uu tilmaamay in cisbitaalku wakhtigan uu ka howlgalo hal ambalaas oo keliya, kaasina aanu ku fulnayn adeega caafimaad ee ay bulshadu u baahan tahay. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la helo ambalaas labaad oo bukaanada kasoo gura deegaanada kala duwan, maadaama uu cisbitaalku adeeg siiyo guud ahaan bulshada gobolka Daadmadheedh iyo weliba qaar ka mid ah deegaanada ismaamulka Soomaalida Itoobiya.
Waxaan ugu muhiimsan ee aanu u baahannahayna waxa weeye bulsho ahaan in aynu taageero badan ka geysano sidaa aynu ugu hirgashayba taasiba, inaynu taageero badan ka geysano sida marka waxyaalaha ugu muhiimsan ee ambalaaskii oo kale. Ambalaaska runtii cusbitaalku hal ambalaas buu leeyahay, laakiin wuxuu u baahan yahay maadaama baaxaddii ay weyn tahay in markaa bulshadu ay iska kaashato sidii ay u keeni lahaayeen ambalaasyo inoo gaadha marka guud ahaan gobolka oo dhan oo soo qaadi kara beeshanada markaa xanuunsanaya. Runtii taasaan markaa ku boorinayaa guud ahaan inta waddanka joogta iyo inta ka maqanba inay markaas arrimahaas oo kale ay horumarkaa horeba looga geystay inay tanna markaa ay ku daraan.
Waa Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne.